Kulanti wanaagsan khiyaare, waa tabin kale oo aynu ku eegeyno waxyaabihii ka soo kordhay colaadda Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa weerar culus ku qaaday xarumo militari oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waa xaggee goobahan kala duwan ay weerarka ku qaadeen ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan? Maxaase laga yiri? Waan idin hayaa. Xilli ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu ka hadlay joojinta dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya oo ay Iiraan ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil, iyo waxyaabaha uu ka yiri wadahadallada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah in dagaalkan lagu soo afjara, ayaan idila wadaagaya. Sidoo kaleeta madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan joojinta dagaalkan, suurtagalnimada wadahadalka iyo waxyaabaha kale ee dabca markaasi laga doonaya Iiraan, iyo arrimo kale ayuu ka dhawaajiyey. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe ayaan tabintan ku falaqaynaynaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkan sii share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad mahadsantiin. Aan ku bilaabay, waa 24-ka bisha Maaj sanadka 2026-ka. Waxyaabo badan ayaa ka soo kordhay dagaalkii Bariga Dhexe. Ciidamada Kacaanka Ilaalada Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay beegsadeen goobo kala duwan oo ku yaala Israa'iil, saddex saldhig militari oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim oo xiriirada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay inay beegsadeen waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, iyagoo adeegsanaya diyaarada aan duuliyo lahayn. Waxay sheegeen in khasaare kala duwan uu ka dhashay duqaymihii ugu dambeeyey oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan xarumaha militariga ah ee ku yaala koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen. Bayaankan ka soo baxay ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in la beegsaday saddex saldhig oo militari oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaas oo kale ah saldhigga Cali Saalim ee Kuwait ku yaala, saldhigga Alqaraj oo ku yaala waddanka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kaleeta saldhigga Aldhafra ee ku yaala Imaaraadka Carabta. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxay leeyihiin dhammaan saddexdaas saldhig ee Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka ayaan bartilmaameysanay, iyagoo sheegaya inay gaareen hadafyadoodii iyo ujeedadii halkaasi ay u daqeeyeen ama ay u weerareen. Xilli Trump uu leeyahayba wadahadal ayaa inoo bilowday annaga iyo Iiraan ayuu leeyahay, oo dagaalka waa la joojinaya ama waa lasoo gebagabeynaya. Marka laga yimaado warka ka soo baxay dhinaca ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Islaamiga ee Iiraan, ma jiro war ka soo baxay Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Israel iyo Maraykanka oo ku saabsan weerarkaas iyo sidoo kaleeta markaasi waxyeelada ay kala kulmeen. Laakiin Iiraan, gaar ahaan ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan, iyagu guulo waaweyn ayay ka sheeganayaan weerarka markaasi ay ku qaadeen saldhigyada kala duwan ee ku yaala gudaha Israel oo xarumo military ah, iyo sidoo kaleeto ilaa iyo saddex goobood oo ay markaasi sheegeen inay xarumo military yihiin oo saldhigyo ah, Maraykankuna uu kuleeyahay gobolka Bariga Dhexe. Aynu ka nimaado geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa hadlay, waxaana uu ka hadlay joojinta dagaalkan iyo siday suurtagal ku tahay. Waxyaabaha uu kasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa inuu wada hadal u bilowday Iiraan iyo Maraykanka ku saabsan joojinta dagaalkan. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda waxauu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu aaminsan yahay inay jirto fursad markaasi isaga oo ka faa'iideysanayo guulaha markaasi waaweyn ee dagaalkan ay ka gaareen ee howlgalka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil, si loo gaaro ujeedooyinka dagaalka, iyadoo heshiis lala gaari karo Iiraan, isla markaana ay tahay wax suurtagala. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxa uu sheegayaa oo kale in heshiiskan uu ilaalin doono danaha muhimka Israa'iil, mar walbana heshiis kasta oo lala gala Iiraan uu yahay heshiis markaasi danaha Israa'iil ilaalinaya ama danta ugu weyn ay tahay ciddii ugu jirto Israa'iil, waa siduu hadalka u dhigay Netanyahu. Waxa uu kale uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay weli ay sii wadaan weerarada ay ka fulinayaan Iiraan iyo Lubnaan, ayna ay burburiyeen barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan, isla markaana ay dharbaaxyo culus ay gaarsiiyeen kooxda Xisbullah, ayuu leeyahay, ee taageerada ka hesha Iiraan kana dagaalanta dhinaca Lubnaan. Geesta kale, sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa warbaahinta Aljaziira wuxuu u sheegay war ah inay jiraan fariimo iyo hadalla markaasi dabcan dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo oo markaasi dabcan la marinayay Masar iyo Turkiga. Uu sheegay inay arrintaasi ka shaqaynayeen. Trump ma lahan awood uu ku dejiyo shuruudo ama wakti xad u ah wadahadallada Maraykanka. Ilaa iyo hadda waxa uu diidayaa inuu aqbalo laba shuruudood oo muhiim u ah: bixinta magdhow iyo sidoo kaleeto inuu qirto gardaradii ay nagu qaadeen, ayuu leeyahay sargaal ka tirsan dowladda Iiraan oo markaasi isagu la hadlay warbaahinta Aljaziira.
Kana hadlaya wararka ku saabsan inuu jiro suurtagalnimada ah markaasi wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo dhinaca Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxuu ka hadlay ama uu sii watay warkiisii ku saabsanaa suurtagalnimada joojinta dagaalkan, wadahadal markaasi uu la galo Iiraan iyo waxyaabaha laga doonayo inay Iiraan ay ka tanaasuso si markaasi nabad loo gaaro. Trump oo dabcan ah nin lagu yaqaano inuu hadallo isdaba joog ah iska soo daba tuuro, waxa uu mar kale uu markaasi wariyaasha uu kula hadlay magaalada Memphis ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in Maraykanku hadda uu ka fiirsanayo suurtagalnimada ah in la gaaro heshiis ballaaran oo la xiriira dagaalka ka socda Iiraan. Trump waxa uu intaasi uu ku darayaa, isagoo oo markaasi dabcan sheegaya inuu aaminsan yahay inay Iiraan ay ogolaatay inay ka tanaasusho fikradda ah in ay hesho hub nuclear. Waxaana uu leeyahay Iiraan hadda waxaynu ka ogaanay ama aynu hogaanay inay jirta ah inay doonayso Iiraan inay ka tanaasusho wax nuclear ah. Haddii taasu sax ay noqotona, wadahadal waa la geli karaa oo Iiraan waa la wada hadlaynaa, waana la heshiinaynaa, ayuu leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu kale uu sheegay in Maraykanka uu hadda uu ka shaqaynayo sidii loo go'aamin lahaa heshiis ballaaran oo la gaaro oo laga gaarayo colaadda Bariga Dhexe, taas oo si weyn Maraykanka iyo Israa'iil jab culus uu ka soo gaaray, oo dabcan saldhigyo waaweyn, nidaamyo difaac, gantaalo, diyaarado dagaal ayaa Maraykanka lagaga burburiyey. Israa'iil iyadu xaaladeedu way adag tahay oo khasaare lixaadle ayaa kasoo gaaray dagaalkan, inkastoo Iiraan iyada laftirkeedu khasaare uu dagaalkan uu kasoo gaaray oo lagaga dilay xubno sare oo muhiim ah oo uu ku jiro hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Dhanka kale, marka taa laga yimaado, warkan ah Trump ee isa soo taraya ee uu leeyahay Iiraan ayaa wada hadalnay, wadahadal ayaan dhex maray, guulo waaweyn ayaa dabcan suurtagal ay tahay inaan ka gaarno dhinaca nabadda ah, dagaalka waa uu dhammaanayaa. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay baarlamaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baqiir, ayaa waxa uu beeniyey in wadahadal ah markaasi wax wadahadal ah ay dhaceen, isagoo ku tilmaamaya wararka la xiriira wadaxaajoodyada kuwa laga been abuuray markaasi Iiraan. Arrinka cajiibka ayaa wuxuu yahay, mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israel ayaa waxa uu ku waramayaa inuu Trump uu qorsheynayo in dagaalkan Iiraanba la joojiyo 9-ka bisha Abriil ee soo socoto, iyadoo oo wargeyskan uu xiganaya sargaal sare oo markaasi Israali ah ama Israa'iil u dhashay ayaa wuxuu sheegayaa in weli uusan Maraykanku la soo wadaagin waktigaas oo 9-ka bisha ah oo Israa'iil uusan la wadaagin dagaalka la joojinayo. Wax kale oo faahfaahin oo dheeraada uusan la xiriirin, uusan bixin, laakiin wuxuu yidhi waxaan helnay xog ku saabsan in uu Trump ama Maraykanku uu doonayo dagaalkan hadda ka aloosan Bariga Dhexe u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca in markaasi uu soo gabagaboobayo 9-ka bisha oo lasoo dhammaynayo. Marka laysku eego marka dhammaan waxyaabahan soo baxayo dhan, hadallada kasoo yeeraya Trump ee ku saabsan inuu Iiraan la hadlay, uu leeyahay waxaynu dabcan hadda gelaynaa waddadii wadahadalka, waan la hadalnay, warkan ka soo baxay laga soo xogtay sargaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ee gumaystaha, isaguna uu leeyahay dagaalka iyo waxyaabahaas o dhan marka laisku fiiriyo, iyo sidoo kaleete warkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu, waxaa dabcan muuqanaya in dagaalka uu gabagaba u yahay. Maraykanka iyo Israa'iil oo dagaalkan khasaare culus kala kulmayna ay doonayaan in dagaalka la joojiyo, maadaama khasaare culus uu kasoo gaaray dagaalkan, xaaladuna ay meel adagay ka gaartay. Marka u muuqatay inay hadafkeedii ay ku guuldareysteen oo ahaa inay meesha ay ka saaraan hogaanka Iiraan iyo sidoo kaleeto inay burburiyaan ciidamada ilaalada kacaanka gaarka Iiraan iyo sidoo kaleeto guud ahaanba gantaalada Iiraan. Marka waxaa muuqanaya taasu inay meesha ay ka baxday. Marka xaaladdu way isbedeleysaa. Waxyaabihii warar eh kasoo kordhay guud ahaanba arrinka Bariga Dhexe iyo dagaalkan, wararkeena dambe ama tabinadeena dambe ayaan idinkula wadaagaya. Aad waad umahadsantihiin.